Saddexdii noocood tawxiidka hadda laga shirba. Saddex walxaatoo ta ku taal, saddex walxaat mataqaan, saddex arrimood baa laga wadaa. Walxaadku waa saddex arrimood. Saddex walxaatoo ta ku taal oo tawxiida waa inaad taqaan ay yidheen. Hadda waa isbeddeshay. Saddex walxaatoo ta ku taal tawxiida waa inaad taqaan, waa saddexdii tawxiidku ay way ugu hod aluluhiya walrububiya walasmaa wasifaat. Saddexdii uu shirb ku keenay. Baadihiuna joogaa ninkaas, magaalo ma joogo, meel la yidhaha wuxuu joogaa Ceelbaraf, halkaasay dacwada ugu tagto, dacwada ka fidiya. Saddex walxaatoo ta ku taal tawxiida waa inaad taqaan, waa inaad taqaan. Haye, tawxiid wuxuu ku bilaabay tawxiid rububiya, tawxiid rububiya, leannu mar walba isagaa laga bilaabaa. Wuxuu yidhi tawaabkii dhul tibaaxiyo cirtaagay waa inaad taqaan. Dhulkan tawaabkii inta dhulkan tibaaxiyey, walarda bacda dalika daxaaha wey, waa inta tibaaxiyey dhulkii cirtaagay, rafaca samaawaat bigayri camad, tiir la'aan, adii tiir ma ujeedaa, saas u taagay cirka, waa inaad taqaanuu yidhi. Isaga caabud waay. Wuxuu yidhi tilmaamihiisu waa 99, waa inaad taqaan. 99-ka waay asmaadii iyo sifaadkii, soo 99 ma ahayn tii uu ku keenay iyadana shiribka waa laashin. Tilmaamihiisu waa 99, waa inaad taqaan. Ilahay asmaadihiisa ku bara iyo sifaadkiisa, waa inaad tilmaamihiisa ku barataa. Tan saddexaadoo tawxiid aluluhiya oo inta badan madax la iskula jiro, middaanaa ugu daran, ayadana waa waqtaabay. Wuxuu yidhi taran iyo tanaadnimood ka tuugto waa inaad taqaan. Taran waa dadkii carruurta, iyo tanaadnimo waa xoolo, dad iyo deeq soo maaha, dad iyo deeqyaa la weydiisanayaa Allah subxaana wa tacaala. Taran iyo tanaadnimood ka tuugto waa inaad. Marka waxa waxaan ka wadnaa dadkii tawxiidka saasay u qaateen.